Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, dhegaystayaal, waxaynu ku eegi doonnaa waa sidee xaaladda waxbarasho ee dugsiyada Kaafi, imise ardaybaase wax ku barta dugsiyadani.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idil ahaantii, dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonnaa xaaladda waxbarasho ee dugsiyada Kaafi. Hilaadii 1991-kii wixii ka dambeeyey Somaliland waxaa hannaan wanaagsan iyo kobac sare soo gaadhayay adeegyada kala duwan. Qof waliba waxa uu dhexda uga xidhay sidii uu bulshadiisa kaalin ugu yeelan lahaa, door muuqdana uga qaadan lahaa, hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada iyo wixii la mid a. Waxbarashadu waxay ka mid tahay waxyaabaha iftiimiya islamar ahaantaasina haga nolosha aadamaha. Halkani waa dugsiyada Kaafi ee ku yaalla dhinaca bari ee magaalada Hargeysa. Waxaynu eegi doonnaa baltayadooda aqooneed iyo habka wax loo baro ardayda halkani wax ka barata. Maamulka dugsigani ayaa dadaal u galay sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen tayada waxbarasho, waxaanaad ka dheehan kartaa qaabka iyo habka waxdhigiseed ee dugsigani. Tirada ardayda fasallada wax ku barataa waa ay kooban tahay. Munaasibado kala duwan oo loo qabtay dugsigani waxay waalidiinta iyo marti sharaftii ka soo qayb galayba waxay si weyn uga markhaati kaceen tacabka iyo wakhtiga la geliyey ardayda halkani wax ka barata. Kuwani waa mas-uuliyiin xilliyo kala duwan ka qayb galay xaflado lagu qabtay dugsigani.
Waa dugsi jawigiisa iyo bey'adiisa iyo muuqaalkiisuba intuba israacsan yahay. Rag baa xooggoodii geliyey, rag baa reer Somaliland hadiyad uga dhigay. Idinkuna waxaa loo baahayay inaad ku indhakuulataan ood ilaashataan ood ka warhaysataan ood ilmaha ku booqataan. Ilmaha halkaa isku labaroga maanta dharkiisuna kama wasakhoobaya, waxba kama xumaanayaan, waayo waa dugsi nadiifa, waa dugsi qaaliya, waa dhismo qaaliya. Marka idinkuna intii idiin keentay inaad niyad jebisaan maha waalido, waa inaad la garab joogtaan. Oo maanta mar hadday waxbarashadii noqotay saambuuse xaamiya ama badaacad xaamiya oo ay albaabada soo garaacday, waa inaad soo dhowaysaan ood qaabishaan.
Si kooban, iskuulkan anigu waxaan u aqaanaa iskuullada ugu tayada fiican Somaliland. Tayadu aqoonta oo keliyaata maaha, ta ilmaha soo saartaa waa deegaanku wax ku baranaya. Waxaad arkaysaa iskuul weyn oo 20 sano jiray oo maalintu xaflad qabsanayo ama mid lagu soo gelayo ama mid lagaga baxayo hoteel ku qabsanayo. Laakiin iskuulkan markaan environmentkiisa eegno, deegaan nololeedkiisa waxbarasho marka laga hadlayo, standardka iskuullada caadigaa buu la mid yahay ee dunida dee dadkiina maray aad arkaysaan.
Waxaad arkaysaan iskuullo qaadkii dhinac lagaga iibinayo, iskuullo geerashada birta gawaarida laga shaqeeyo lagu dhex samaynayo gudaheeda, buuq, baabuur. Ardaydu kaasoo kale wax kuma baran karto. Laakiin kan anigu dadkaan isku xirxidhanahay xitaa waxay gaadhay inaan ka tuso Google Earth, aan dusha ka tuso computerkan ugu isticmaalaynaa iskuulku intuu leegyahay, baaxaddiisa, garoomada lagu ciyaaro iyo intaba. Horta Ilaahay baa mahaddaa leh.
Iskuulka Kaafi waa iskuul wasaarad ahaan iskuullada ugu firfircoon ee wasaaradda ku xidhan ee gobol ahaan nagu xidhan.
Ee inta badan aan aada u wada shaqayno, maamulaha iyo macallimiintabana aan aada uga warhayno waxa ay dhigaan iyo waqtiga ay iskuulka joogaan iyo sida ay wax u dhigaanna aanu kormeer joogtaa ku hayno. Iyagana waxaan leeyahay, macallinka waxa ugu filan in la yidhaahdo wixii aad qabatay macallin iyo ardaydii aad wax u dhigtay way gudbeen, ama maadooyinkii aad u dhigtay waxay keeneen iskoor fiican, wixii aad u dhigtay ardaydaasi aad iyo aad bay ugu wanaagsanaadeen. Hambalyo ka wanaagsanoo macallinku uu sugayaa ma jirto. Haddii la yidhaahdo waxa lagu siinaya waxaa adduunka yaalla, ardaygii aad wax u dhigaysayna wuu dhacay, macallinka mooraal jab kaga weyni ma jiro.
Ardayda halkani fasallada kala duwan wax ku dhigata tiradoodu aad ayaa loo koobay si fahanka ardayga loo ilaaliyo, sida uu maamulka dugsigani ii sheegay. Waxaan galay dhammaanba fasallada dugsigani si aan ardayda u waraysto. Kuwani waa arday wax ka barata dugsiyada Kaafi. Waxay sharaxayaan sida wax loogu dhigo.
Magacayga oo ah Sahre Axmed Maxamed, waan dhigta fasalka shanaad. Iskuulkeena wuxuu ka mid yahay iskuulada ugu fiican ee Hargeysa. Iskuulkeena wuxuu leeyahay garden qurux badan oo aanan la gaari karin. Gaarigan oo fiican oo leenahay library. Library-ga wiigiiba mar baan kasoo qaadanaa bugaag. Markaan kasoo qaadana waan soo akhrinaa. Markaan soo akhrina waan kasoo qaadanaa. Haddana marka dambe mid kalaan soo qaadana. Marka dambe liiska naga saaraa. Iskuulkeena wuxuu leeyahay meel IT ah oo information technology-gan ku dhigano, oo slideska iyo Excelka iyo PowerPoint-ka iyo Wordkan ku dhigano. Iskuulkeena wuxuu leeyahay ciyaaro badan oo football iyo dodgeball iyo basketball. Wiigiiba laba jeerba IT iyo waxaan u leenahay ciyaar. Ciyaartaba kolba habluhu ciyaaraan basketball iyo xadhika boodka, inamaduna footballka ciyaaraan. Inta badan inamadu garoonkay tagaan, laakiin inta badan halkan ma iska joogaan. Iskuulkeena wuxuu leeyahay howl weyn oo qurux badan oo xafladaha lagu qabto iyo musacaan ku cuno. Iskuulka nadaafadeedu way badan tahay oo nadaafada iskuulkeena waa iskuulada wuxuu ka mid yahay ugu fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen. Waxaan kasoo jeedaa dugsiga hoose dhexe ee Kaafi Academy. Waxaan subaxii waxaanu soo galnaa iskuulka 6:30 meelahaas. Galaasyadana waxaanu galnaa 7:30. Waxaanu galnaa intayna 7da gaadhin saf. Waxaanan akhrinaa Qur'aanka Kariimka, Suuratulfaatixa. Kadib waxaanu akhrinaa heesta qaranka Somaliland. Xiisadaha waxaanu galnaa 7:30 meelahaas. Annaga gaar ahaan class eight-ka xiisad horaanu sii galnaa. Inta ardaydu safka ku jiraan annagu xiisad horaanu galnaa. Macallimiintu aad bay noo dhiirigeliyaan, aadna way noola dadaalaan, dhiirigelin badanna wayna siiyaan. Annaguna abaal weyn ayaanu u haynaa.
Ardaydani kama madhna in la baro suugaanta afka Soomaaliga, iyagoo qaarkoodna soo bandhigay suugaan kala duwan oo ay ku ammaanayaan dugsigooda.
Kaafi waa koobka qaade, Kaafi waa ku filnaade, Kaafi waa kowkab gaaro, Kaafi waa la kulaale. Kow kow, labo labo, kaalay soo arag, kaalaysyada eeg, kuraastu nadiif, arday kooban, barayaal kulli, karti lagu hubo, manhaj koobsaday, kii dalkeeniyo mid kaleetaba kaalay, kaalay soo arag, kaalay, kaalay soo arag, kaalay.
Dugsigayga Kaafi maad soo dalxiisi, quruxdiisa daawo, daafaha u fiirso, dabaqaa cas weeye, dooguna naq weeye.
Sannadkii 2019-kii ardayda wax ka barata fasallada siddeedaad ayaa darajooyin sarreeye ka gaadhay imtixaanaadkii qaranka ee shahaadiga ee Somaliland. Xilliyada caadiga ardayda waxaa la siiyaa fursad ay hal abuurnimo kula imaanayaan. Cabdifataax Xuseen Cabdi oo ka mid ah maamulka dugsigani ayaa sharaxaya sida ay tallaabadani wanaagsan ee ay u qaadeen dhinaca ciyaaraha kala duwan iyo sida ay ardaydu uga qayb qaataan.
Iskuulkuna khaas ahaan wuxuu kaga duwan yahay iskuullada kaleba ay ka mid tahay xagga sportska oo uu leeyahay dhammaan qaybihii kala duwanaa, hadday tahay basketballka iyo footballsha iyo kuwa kale intaba. Annaguna iskuul ahaan keliyata waxaanu kobcinaa maaha aqoonta ardayda uun, waxaanu kobcinaa waxa weeye edaabtooda oo inta badan ka horeysa tacliintooda, iyo waxa soo raaco ah jidhiskooda iyo hadday tahay muxua dhiirigelintooda iyo ciyaarahooda intaba.
Shucayb Xuseen Buureed, maamulaha dugsiyada Kaafi, ayaa qodobaynaya xilligii la aasaasay dugsigani iyo ardayda dhigata.
Dugsiyada Kaafi oo secondarygii iyo primarygii iyo ilaa KG-ga ka kooban, runtii waxaa la aasaasay bilowgiiba 2013-kii ayaa la aasaasay. Waxaana laga aasaasay kalaasyada kooban oo ah grade 1 ilaa grade 6 ayaa lagu bilaabay. Markii dambena KG-gii iyo secondarygii ayaanu gudagalnay.
Goob kasta oo waxbarasho waxay leedahay ujeeddooyin loo dhiso. Waa maxay ujeeddadii ka dambaysay in la aasaaso amaba dhidibada loo taago Kaafi Academy?
Aasaaskii dugsiga Kaafi Academy runtii waxa uu ahaa waddankeenna waxaa ku fara badan runtii dee dadka qurbaha ka imanaya aad bay u fara badan yihiin. Imaanshiyaha dadka qurbaha ka imanaya runtii qolo waliba waxbay wadaa, qolaa business wada, qolaa politician oo siyaasadii wax wada, qolooyinna in waxay wadaan waxbarashadii iyo tayadeedii runtii in ay keenaan. Marka ujeeddadii ka dambeysay aasaaska dugsiga Kaafi Academy waxay ahayd waxbarasho tayo leh oo runtii waddanka kusoo kordha runtii in la helo. Taasaa waxay keentay maskaxda in la tuujiyo oo la aasaaso dugsigan baaxaddan leh, dhalinyaro waxoogaa ah ay isu tagaan, ay sameeyaan dugsigan intan leeg, iyaga oo ujeeddaduna keliya ay tahay in waxbarasho tayo leh waddanka la keeno oo ku dhisan environmentgeedii wadata, macallimiintii tababarneed wadata, arday u heegan oo diyaar u ah runtii iyaduna ay ku dheehan tahay. Ujeeddadaas ayaa keentay runtii in dugsigan la aasaaso.
Dugsiyada Kaafi halkee ayay hiigsanayaan? Waa kan Shucayb Xuseen Buureed, maamulaha dugsigani, oo mar kale ka hadlaya arrintaasi.
Hiigsigaygu runtii waxa weeye in aanu ardayda gaadhsiino heer sare oo ay la tartami karaan ardayda caalamka, ardayda caalamka inay la tartami karaan. Ardayda haddaan secondaryga oo kale markaanu ardayda aanu soo saarno ee ardaygu heer jaamacadeed uu u diyaar garoobayo, waxaanu jecelnahay higsigaygu yahay in ardaygu waddan kasta oo caalamka ka mida uu tago, imtixaanka uu fadhiisto, in uu heer uu ka gaadho.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii waxbarashada intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca farsamada waa Axmed Ismaaciil Daahir iyo Sakariya Axmed Maxamed. Dhinaca tabintana waa anigoo Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonna, haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.